Badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiini, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan muranka lixda goobood ee bariga degmada Lughaya. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiini, oo ka hadlay madal su-aalo lagu weydiinayay, ayaa waxa uu sheegay in aragtidiisa ku aadan muranka lixda goob doorasho ay ka tirsan yihiin gobolka Awdal, kuwaasi oo gebi ahaanba ay ka dhicin wax diiwaangelin ah, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay tahli kari weyday, islamarkaasina ay wax go-aana ka gaadhin goobahan gobolka ay ka tirsan yihiin, iyagoo lagu maransan yahay islamarkaasina lagu kala tilmaamay gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Lixdii gobol bay weydiisay goobood. Runtii waa su-aal very sensational ah, ka baqan maayo, laakiin waxaan aragti la qabaa oo la wadaagaa dadweynaha reer Awdal ayaan la wadaagaa. Lixdaa goobood intaan aragtidayda iyo fikirkayga waxay ku salaysan yihiin inay Awdal ka mid tahay, anigoo og in muran ka jiro ay dowladdu xal u laadahay ilaa hadda oo aan la saarin guddidii dastuurku sheegayay sharciga ee ah kala xadaynta gobolladii degmooyinka. Haddana waxaan la aragti ahay oo aan la qabaa oo aan caddaynayaa dadka reer Awdal waana la dareemaanay.
Dhanka kale, gudoomiye Mustafa Shiine oo wax laga weydiiyey xaaladda derbijiifta reer Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Tan derbijiifka uniyo aad baan uga xumahay. Anigu markii gobolkan la magacaabo waxaan ogaa iyadoo miisaaniyadda 50 milyan bil walba la soo qaado oo Awdal la keeno oo derbijiif lagu magacaabo. Dabeedna markaan imi, derbijiifba ma jiraa lagu yidhi. Markii lagu yidhi, anna waxaan qaadan waayey 50 milyan oo jeebkayga ku dhacaysa iyo inaan soo qaado oo dal keeno. Maalintii baa ugu dambeysay wasaaradda maaliyadda 50-ka milyan laga soo qaado ani gobolkaan imi, waayo waxaa lagu yidhi ma jirto. Waxaan igu yidhi intii la shaqaynaysa igu dhaweey de hadday jirto wuu ku soo dhaweynayaa, waa ku raacayaa, waa kula fadhiisanayaa, ballan waan ku qaadayaa jeebkayga iyo tan dowladdaba inaan kaala halgamo wixii aad dhalinyarada u qabanayso. Tan kale aan ku ballan qaadin waxay tahay inaan ka dagaalamo oon soo celiyo bal ugu yaraan 50-kii milyan ee gobolka markii hore soo geli jiray, ciday doontaa ku dhacday jeebkiisa, inaan dib keyna u doono oo aan soo celiyo. Waayo tog dheer oo tegay way leedahay, urur baa jira oo nin xildhibaani hayo, dabeedna ururkaasi 50-kaa milyan baa la siiyay. Gobollada samaystay ee miisaaniyadda loogu daray way wada leeyihiin. Marka haddii gobolka inay taasi dhacdayna waan ka xumahay, waa misinformationkii. Manaan arag runtii dhalinyaro dee xabka ku cabeeyey magaalada Boorame. Waxyaabay nadiif ka mid tahay ka tahay waa ka mid magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere haddaad joogto, dee xabka xabagta weliba hablaha hadda kusoo kordhay 5 jir, 2, 4, 6 jir, 7 jir oo dhalinyarada darbijiifka ka mid ah.
Isku soo wada duub oo hadalkani ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa imanaya waqti aan wax ka soo qaad lahayn, islamarkaasina laga codayni doonin maadaama ay ka dhicin wax diiwaangelin ah. Sidoo kalena arrintani ayaa noqonaysa mid ay ku fashilantay xukuumadda Somaliland, maadaama ay xal weyday khilaafka ka dhex qarxay qaar ka mid a gobolada Somaliland, kuwaasi oo deegaano ka mida lagu maransan yahay. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.